Samee iska ciyaaraya Faadil, arrin serious ah talase.
Afgoy meesha Afgoy ma isleedahay inna lillaah.
Geerish oo dhan asaa u foolxunaya si uu baabuurka.
Iska kaftamaya waraawe dadka ugu daraya.
Iska
Team Z, team Zaki ugu daraniyo ninkaa maxaa saddex gacan ku wada gaari.
Yeah, asxaabta, hadda waxaa imaaday geerishka, ma fahanti? Yeah, insha Allah samaynta baabuurka iyo waxaan gabagabeynaa. So si walba ay wax u dhaceen iyo hadal walbo muuqaalka gadaala idinka dhihi doonaa insha Allah. Ducada leh halisku soo kaco, ducada muhiim ayadoo Ramadaan lagu jiro, shil wareer waaye. Yeah. Baabuurka meeshaan waaye, meeshay wax ka gaareen. Baabuurta kalena sawiradooda waa idiin soo dhigaa umaleynaa. So like dariishadan, daaqadan dhan way baxday, ma fahmay? Yeah. So alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta wuxuu Ilaahay qoraa dhaco, laakiin xalay wax aan ka sheekeyn kara ma dhicin, wax aan ka sheekeyn kara xalay ma dhicin, ma fahmay? Yeah. Xataa inta
Wallahi tomorrow taagan ninkan yaw waqtigan late waa sikano.
Ugu dambeyn waxaa isla joognaa saaxiibkii Asli Xaajiyow, inaan dib u kulanno, inaan saan isku salaanno. Wax qoran maanta eed, ma fahanti? Xalay waxaan arkay ama waxaan indhahayga kusoo arkay iyo xaaladdaa galamidaa ka warrami kara maa, ma fahanti? Kolley adi waa maqashay, anaa waa kusoo ku sheeg, waxaan ku dhahay sidaasaa dhacday. Maxaa dareenta isu adi? Maxaa is dhahday? Yani see wax noqdeenaa is dhahday?
Wallaahi.
Maadaama adi goobta aadan joogin.
Wallaahi horta waa naxay, goobta ma joogin. Marna shil haddaa maqashid waxaa kugu soo dhacaya, ma fahantay, wax weyn, laba baabuur isku dhaceen oo qofku wax gaaray ama qofku wax dhibaato weyn kasoo gaartay, waxyaabahaasaa kugu soo dhacayso. Almuhim, wallahi horta aad ugu naxay xale, waana kuu murugeysanaya. Markaa wada hadalna oo caafimaad qabtan, markaa aan ii sheegtane, alxamdulilah dhe, wixii yaryariiska dhan caadi waa laga baxaa, ma fahmay? Waxaasna waa iska dhacaan, alxamdulilah in laga dhaha waaye. Ha nafaa go'do, qofaa barlays ku noqdo, qofaa lug jabto, qofaa wax ku noqdo, ma fahantay? Hadda alxamdulilah badaad taagan tahay, wallahi inaa Ilaah ku shukriso waa saaxiibkeyga.
Xalay sidee wax u dhaceen ma sharxi kara, ma fahanti? Wallaahi ma fiiri, baabuur aa u jeedid oo ku socotid oo aadan haddana waxba ka qaban karin, wax aa ka qaban kartid ma Si u duwa sidoo caadi xilli dambe saqdhax waa aniga gabar walaasha isla soconee, xaafadda ayad u wadaa, anina xaafaddeedaa sii aadaya.
Kaamir ma socod markaas?
Marka waxaa ku imaan ishaaradano baabuurka si aa u celinaysid male, waa ugu tagale.
Okay, maxaa ku mashquulsanayd? Music maa kugu darnaa?
Wax dhan ma ii daarneen, caadi le weeska oo yani baabuurka la gashta maan.
Okay, sheeka ma sheekey?
Wees le gashaa isdhahayno. Weeska intaan fiirinaya iyo baabuurka ugu taga. Marka kolley walaalkey waxaa waa inaan dib u kulanno oo meesha isku aragnaa qorneed. Aad iyo aad, aad iyo aad, Ramadaan mubaarakna.
Wax dhan anaga ka qabteen. Ramadaan kariim aan kulahay, insha Allah.
Aad iyo aad walaalkey, waa mahadsantahay abu. Okay, intaan haddaa soo gaartay, su-aasha isweydiinaysid waxay tahay sidee waxaan ku dhaceen? Yacni waxaan dhan oo laga sheekeynayo iyo meeshaan aad joogtid oo geerishka iyo waxaan dhan, like sidee ku dhaceen? Waxa maalinimadan ma dhicin, waxay dhacday xalay saacaddu markay ahayd 8 saac habeenimo ilaa adi abbaaro 7 saac, 8 saac haa saa rajeynayo. Runtii xalay waxay ii ahayd habeen aad u foolxun xaqiiqatan, waayo yacni si farxad laha kusoo baxay. Alxamdulilah, hadda ani waxba ima gaarin, gabadha ila socotana waxba ma gaarin. Walaashay intaa ka salaama, I hope inay caafimaad qabto. Ayadana waxba ma gaarin oo way caafimaad qabtaa. Sidoo kale aniga baabuurka aan aniga gacanteeda ku wadaayay wax weyn oo hadda yacni maanta zaa'id u weyn ma gaarin, laakiin asaga wuxuu geystay aa aad u weyn, ma fahmaysaa? Sababtoo ah haddaa idiin dulmaro sidee wax u dhaceen, aniga waxaan ka imaaday dhinaca iyo xaafadeyda, waxaana kusii wajahnaa dhinaca walaalkay Asad gurigiisa. Waxaa dhacday in aan kusoo dhacay ishaaro. Ishaaro qofkaana fahmayna, yacni meel yacni waa fahmaysiina oo malaynaa dee kolley dadka Soomaaliya joogo saas uma sii fahmay, dee qurba joogto unbaa fahmi kartee. Haddaa fahmaysiin iga raali noqda. Kolley ishaaro qofkaa fahmayna wax kale ma ahan ee waa like traffic lightka, meesha yacni baabuurta marna ay istaagaan, marna ay soconayaan. So waxaa dhacday in aan ku socdo Waze. Waze haddaa fahmaysid, like baabuurka midka wadooyinka kuu saxayo oo kale, maadaama ani waddankan aanan in badan ku nooleen oo wadooyinkan aanan kala xifdisanayn, yacni kii wadooyinka ii saxayay inaan daartaa isku day. So gabadhana dhinacaygay fadhisay. Waxaa dhacday marka intaan taleefanka fiirinayay iyo ishaaradii oo aan kusoo beegmay.
Ishaarada ama traffic lightka meel bannaan ma jirto, baabuurta saanay u safan yihiin. Waxaa bannaan oo keli ah meel uusan ka bixi karin baabuur, laakiin haddii uu isku diriqiyo oo si diriqi ee minallaahi wax ay dhacaan, wuu mari karaa oo dhibaa imaanayo, dariishadaha wax gaarayaan, laakiin laguma talagelin inuu baabuur maro, haddaa fahmaysid. So waxaa dhacday in meeshii markaa ku dul imaaday, meeshii laga rabay inaan bareegi qabto, sheelaraha uu gacanta iga dhaco, aan dhehe lugtu iga dhaco. So meeshaas, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha ku dhaartay, been ma fiicno. Xalay waxay ii ahayd habeen aad u fool xun. Xalay waxay ahayd habeen yacni ani nafteeda aa ka samray, yacni wax aa u jeedid oo aa ku socotid oo xooli ah oo aadan ka istaagi karin, oo meesha la rabay bareeg inaad qabatidna sheelariya lugta kaaga dhacday. Yacni wuxuu ahaa dareen aanan la koobi karin, aanan yacni tafaatiri karin oo ahaa. Yacni hadda saa idinkugu kala dhigdhiga ma garan karo. So sidaasoo ahaa intii i fahantay. Waxaa dhacday marka ayada ah in baabuurtii saddexda ahaa oo aan wax gaarsiiyey aysan cabaar ani iga daba imaanin, oo anile aan iska socdo, oo baabuurkii yani intaan biida geeyey, haddaa fahmayso dadka automatic wado, biida intaan geeyey, handbrake-na kor aan u qaaday, stillna baabuurkii uu socdo. So I don't know the reason. Kulley dad badan oo baabuur wado ama dad badan oo baabuur aqoon u leh way daawanayaan, sababtana ma aqaan ani ilaa iyo hadda, oo yacni uuba iska socdaba oo haddaan qabto macal bareegi uusan istaagaynin. So hadda midaas midaa inta kusoo koobi kara ma ahayn. Intaas kadib waxaa dhacday in ay isoo dababursadaan baabuurta kale. Baabuur waxaa jiro dhinac aan zaa'id oga xoqay oo macal ay qaadmatay, sidoo kale labana meesha aniga i maqan oo ah side mirrorga, inay ayagana side mirrorga wax ka noqdeen. So way iga daba imaadeen, waxay u maleeyeen inaan ani fakanayo oo aan ka ordaayo. Anigana ma ordaayo, waxaanba ahayba qof inuu istaaga rabo qaabuu laakiin ku istaaga garan laha. Adigana mar haddaa shoog garayso oo shoog uu kugu furmo, qaaba wax u samaysid ma garanaysid. Qofna intuu kula fadhiya oo dumar ah oo asagana waxaa waaye dhinacu ka shoogo wuu qaylinaya. So runtii dareenka xalay aan sidaan dareemay ma ahan wax aan qiyaasi karo, ma fahmaya, wax aan inta kusoo koobi kara ma ahayn. Ka bacdi inay isoo daba kacaan oo iga daba imaadaan oo inta ii kala istaagaan, istaag istaag, luuqadooda inay ii isticmaalaan oo ii malayaan qof Maleeshiyana, maadaama muraayadda kore igu qaadan tahay, oo even aniga u maleeyeyba inay muraayadda hoose ii tahay, ragga aan leeyahay ma istaagi karo, macnaha baabuurka ma istaagi karo aan leeyahay, oo mar dambe ay leedahay gabadha daaqadda hoos iskaga deji, kore kuu ahaatee. Oo aan mar dambe alxamdulilah uu baabuurka istaagay, oo sidoo kale aan wacay walaalkay Siciid oo mar dhow inta insha Allah imaan doono, iyo sidoo kale walaalkay Cumeer iyo walaalkay Faadil, iyo sidoo kale dhalinyarto aan wacay oo u sheegay inay wax i gaareen. Ayagana aad u mahadsan yihiin maadaama ay ila dareemeen yani xanuunka. Xalay ma ahayn habeen ani habeen fiican ma ii ahayn, waa habeen yacni haddii mustaqbalka dambe macalin i weydiiye aan ka sheekeyn doono. Walaalkayga Siciid waa kana. Xalay wallahi been ilaa markaa soo wacay aan dhahay ii imow, waxa igula yaabka badnaa waxay tahay waddankan mooto ma lasoo raaci karo, because mootada qofaa iska leh oo yacni mooto lagu shaqeeya ma ahan. Mooto igu imaada se mootada kusoo raacdaade, wallaahi oo billahi oo tala waa waxay igu yaabka badnaa intaa Malaysia xataa aan jooga aan arkay, sababtoo ah weligay ma arkin mooto lasoo raacayo. Yacni markuu igu dhaha mootaan soo saaranaya, aan laftirkeyga waa rumaysan waayo. So aad mootada inta ka heshay?
Aniga horta Zaki Soomaali aada umahadsan tahay. Niyo waxaa xala dhacay aniga ma ka naxin baabuurka iyo waxaas, laakiin hadalka ay dhahday hadal xoogaa wuxuu ahay aad uga naxo, sababtoo ah waxay dhahday Siciid xaalka ash ma ahan, daqiiqada kadib waxaa waaye waa lasoo gaabin rabaa, ma fahanta?
Sababta saas kuu dhaha kuu sheegaa, dadkii aan dhibaateeyey markay baabuurka kasoo degeen way igu soo kala shamuumeen. So waxaan isleeyahay marka maybe laga yaabaa inay dhib ku gaarsiin rabaan, soo dadka sii inform garee, si usii sheeg, ma fahmi, areada yacni linkigeedana u sheeg si ay u imaadaan oo kale.
Wallahi ani arrintaas marka xal ii sheegtay aadaa u naxay, sababtoo ah waa aamini waaye, ma fahanti? Marka banaanka usoo baxay inaad taxi qaataa damcay, taxigii waa fiiriyey, mobilkaa taxi ka fiiriyey, daqiiqado badan oo maqnaanaa, 20 daqiiqa camal. Haddana waxaa isdhaha 20 daqiiqa taxi ma la sugi karo. Niyo xalkal keen jidka istaagay highwayga, mooto kugu wataan Hindi wixii ma aqaane, aa gacanta u taagtano. Gacanta markaa u taagto wuu istaagay, dogaa ku dhaha walaalkii xagga yaala dhaha meeda iqaad, lacaga ku siinaa. Xitaa markii waxaa weli aan la yaabanahay mootada markuu ekeen lacag igu sugaya, mootada kasoo dego waa kasoo cararo, ma fahantay? Odayga waxaa arkay iga soo daba sheegay dhaha money, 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 money. Markaasaa u noqday, waxaa dhahay lacag yar ma hayo, lacagta oo rabay lacag yar, haddana lacag badan aa waday oo micnaha adiga qiimaha ugu soo qaaday wax yar in ka badan. Marka niyo inti markay dhacday kadib lacagtii uu kala gooyay, haafkiisaa siiyey, sidaa ku kala harnay.
Marka ni oo dhima lahan, wixii kolley wayba dhaceen. Ilaahayna maanta adoo caafimaad qabo oo lixaadkaaga qabo, kaamirada hor fadhisaa, dadkaagii, shacabkaagii, taageeradaada kulli waa dareenkaagii waa la qaybsatay. Waxana way dhacaan, ma fahanti? Oo shil waa la galaa, shil gaari maalin walba malaayiinaa ku dhimato, Soomaaliya ku dhamaato, adduunka dhan looga dhamaada, wax weyn ma ahan. Niyo waxaa ku leeyahay, insha Allah Ilaahay toobadahana waafajiyo. Waxaas waxaa waay wax weyn ma ahan, hore usii soco, ha u qabanin. Intaasoo kule walaalkay, aad iyo aadaan ugu mahadsan tahay.
Walaalkay Siciid, aad aa umahadsan tahay. Horta si guud iyo si gaar ahaaneed ba kugu mahad celinaya, ma fahanti? Kolley sababahan kugu mahad celinayay iyo waxaasna ma raba inaan inta ka sheego, waa sabab ani iyo gooni ah, ani asaga noo gooni ah. Walaalkay aadaan kugu mahad celinaya 100%. Runtii aniga xala waxaan islahaa dadkii aa wax soo yeeshay kolley qaaraa meyd ah, ma fahmaysa? Maadaama yacni baabuur ka mid ah baabuurta midka guduudnaa aan yacni zaa'id meel ooga qaaday, ma fahmi? Oo soo saaxiibkii adigoo kuu mahad celinaya, ma fahanti? War guud iyo war gaar ahaaneedba oo kuu mahad celinaya. So guys, haddii yacni tartar iyo hadalka oo iska dhadhaafaya aa ii arkaysid ama ii fahmaysid, iga raali noqo, sidaana dareenkayga maanta yahay.
Hadda waxaa rabaa inaan su-aal weydiiyo Nesi. Su-aashaas waxay tahay, xalay Zaki markuu shilka galaaye, waxaa xasuustaa inay dhahday, "Siciidow, Zaki wac, caawa waxaa laga yaabaa inuu ninkaas shil galo." Wallaahi alcadiim, hadalkaasi ugu dhahday xalay, "Zaki wac, inuu shil galaa laga yaabaa." Hadalkaas markay dhahdana 5 minute ma kasoo wareeganin, Zaki ay soo wacay oo dhahay, "Siciid, accidentaa galay, ii imaaw saaxiibo." Marka waxaa rabaa in hadda Nesi weydiiyo waxa keenay in ay hadalkaas dhahdo. Aan rabaa in hadda weydiiyo. Okay, I'm trying to ask you, take the microphone. I want to ask you the, yeah, hi, welcome.
Hi. Zaki Somali team.
Yeah. Okay, how did you? I mean, how do you feel about last night when you said that call Saeed Zaki, maybe he will get accident or something like that?
You told me he's driving the car, and that's the first thing came to my mind. I don't know how that happened. That's the first thing came to my mind was like, this guy will get the accident. Like, who's gonna pay for that, and what will happen to him or to other people? That came my mind. This is true story.
Yeah, and after you said that, after 5 minutes he called me and he said that, "Saeed, I have accident."
That's impossible. I thought that you're joking with me. You know that.
Yeah, when I came home.
How could this happen?
I don't know.
I don't know. What do you think about that?
I don't know. I can say that maybe you're a psychologist or something like that. You have some feeling. I don't know, something like that.
Yeah, I think I have deep feelings about people. Yeah, I never mistake.
I guess.
Not feelings. How to, can I say intuition?
Intuition. Yeah.
Yeah.
Ani waxaan dhihi karaa Neesi waxay isku mid yihiin ani hooyaday oo kale. Hooyadii hadday dhahdo waxaasaa dhacaya iska dhaaf, Inaa iska dhaafo danta igu jirto, because dad waxaa jira, moogtahay, hadalka ay afkooda ka dhahayan loo raacanayo, moogta, oo yacni loo yeelayo, oo Ilaahay dee wax walbuu suurtageliya.
Aad iyo aad. Macnaha waxay dhahaan dhacayaan.
Ay dhacayaan, ma fahmi? So yeah, wax walba way dhaceen.
Way dhaceen, sax.
Everything happen. And inta aanan muuqaalka soo xirin, waxaan si xushmad la idinkaga codsanaa, anoo isticmaalayo magaca dhalinyarada igu xiran, please, si xushmad la waxaan idinkaga codsanaa, walaalkeyga martida ii ah, mar walba aan isla joogno, gurigiisa aan joogo, muuqaala aan wada sameyno, inaanan igu ceebeynin. Waxaa idinka codsanaa channelkiisa qaybta hoosaan soo dhigaa oo descriptionka iyo sidoo kale commentiga pin saari doonaa. Please inaad subscribe igu saartaan. Xushmad iyo walaalnimo iyo wanaag waa idin ahaa, intaa oo kale ii sameeya, leannahu yacni waa qof walaal ah oo ani marti ah oo waddanka ila joogo. So intaan ii ka badan inaan u sameeyo iga mudan yahay. Codsi ay iga tahay intaas. Aad u mahadsantihiin.